Isfaham waaga markii labaad soo ifbaxay ee u dhexeeya Cristiano Ronaldo iyo Manchester United waa in lasoo afjaraa sida ugu dhaqsaha badan. Sidaas ayaa waxaa qaba daaficii hore ee kooxda Gary Neville. Weeraryahanka reer Portugal ee dhowaan dhaliyay goolkiisii 700aad ee xirfadiisa ciyaareed ayaa inta badan la geliyay kursiga keydka ee tababaraha cusub Erik ten Hag xilli ciyaareedkan. Waxaa laga saaray kooxdii Sabtida barbaraha la gashay kooxda Chelsea ee horyaalka Premier League kadib markii uu si xun uga falceliyay bedel aan la isticmaalin bartamihii toddobaadkan kulankii Man United ee la yeelatay Tottenham. Iyadoo Man United ay muujisay calaamado dhiirigelin leh oo horumar ah intii uu joogay Ten Hag, Neville wuxuu aaminsan yahay in xaaladda Ronaldo la xalliyo. Cristiano Ronaldo wuxuu doonayaa inuu aado meel kale oo uu ka ciyaaro toddobaad walba sababtoo ah ma aqbali karo in uu kursiga keydka fadhiyo, ayuu Neville u sheegay Sky Sports. Way fiican tahay, laakiin soo afjar isbuucan ama samee xabad joojin intii laga gaarayo Koobka Adduunka, kadibna soo afjar, waa inay dhammaato. Ronaldo ayaa soo maray tunnelka daqiiqado ka hor dhamaadkii kulankii ay United 2-0 kaga badisay Tottenham, wuxuuna ka baxay garoonka. Dhaqankaasi wuxuu ahaa mid aan la aqbali karin, ayuu yiri Neville. Taasi waa markii labaad ee uu Cristiano Ronaldo ka tago Old Trafford oo uu fuulo gaarigiisa ka hor inta ayna kooxdiisa dib ugu soo laaban qolka beddelka, ayuu yiri Neville. Waa inaan dhahaa sida qof ku jira qolka labiska, waa wax aan la aqbali karin markaad eegto haddii Cristiano la dooranayo iyo haddii kale. Manchester United waa koox fiican isaga la'aantiisa. Erik ten Hag ayaana taas og. Waxa kaliya ee Cristiano iyo kooxdu ay samayn karaan ayaa ah in ay isku yimaadaan toddobaadkan soo socda oo ay soo afjaraan xiriirka. Daaficii hore ee United Jaap Stam ayaa sheegay in uu fahmay niyad-jabka Ronaldo, balse waxa uu sheegay in 37 jirkan uu halis ugu jiro in uu wiiqo sumcadiisa. Ma fiicna isaga in lagu xasuusto xaaladdan oo kale. Wuxuu ahaa heer caalami, weli waxaan u maleynayaa inuu yahay heer caalami, mana fiicna inuu ku galo buugaagta taariikhda isagoo garoonka uga baxaya sabab ah inuusan ku faraxsanayn inaan la ciyaarsiin, ayuu yiri Stam.